Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Afarta qaab ee Soomaalidu ay iskugu galmoodaan ama ay iskugu galmoon jireen, qaarna ay yihiin kuwo primitive ah, qaarna ay yihiin kuwo currently ah oo hadda socda, kuwana xilliyadii hore ee dhaqanka laga soo gaadhay, baynu doonaynaa muuqaalkan inaynu ku dul cararno. Ta koowaad waa covering. Galmadani waxay ahayd galmo ninku haweeneyda uu weerar ku qaado, iyaduna ay iska difaacdo. Marka dhulka la isdhigta ee haweeneyda jilbuhu ay mudxaan, ay ogolaato, kadibna indhaha ay qarsato oo ay daboosho oo wejigeeda ka xidhato. Sidoo kale galmadani waxay ahayd lamaanuhu iyagoo isqaba ayaanay cawradoodu is arki jirin, oo midba midka kale uu ka shaqlanaan jiray. Ceeb, fadeexad, doqonnimo iyo nusqaan bay u haysteen inay cawradooda ay arkaan. Weliba haweeneyda iyadee waxaabay u ahaydba murugo iyo ceebtii ugu weyneyd ninku inuu cawradeeda arko. Xilliyada qaboonaha iyo xilliyada qabowga iyo xilliyada madowga ayay ismadowsan jireen. Waxaanay haweeneydu ku dadaali jirtay ninkaasi in aanu iyadoo uu wax ku samaynayo maahaane aanu cawradeeda arag. Marka uu wax ku samaynayana waxa ay samayn jirtay indhaha ayay saari jirtay gacanta, ama mare ay ku xidhan jirtay, ama foondada ayay indhaha ku shaqli jirtay marka uu ku samaynayo gogosha iyo galmada. Galmo noocaa u dhacda oo xishoodku heerkaa uu gaadhsiisan yahay bay bulshadeenu markii hore ay kusoo taaba qaadeen ama ay kusoo xilligaa ay soo samayn jireen. Marxaladda labaad waa slow motion. Waa qaabka labaad ee bulshadeenu ay markaa u samayn jireen galmada. Waa qaab ay markaas haweeneydu ninka ay ogoshahay, isla markaana iyadu ay isi siinayso, isaguna uu isi siinayo, deg deg badanina aanu ku jirin, si bit by bit ah ama si slowly howluhu ay u dhacayaan, isla oo ay dhici karto mararkaas in ay raalli ahaanshaha haweeneyda ninka uu arko, doonitaanka haweeneyda ninka uu arko, oo aanay ceeb u arkaynin haddii uu dareemo inay rabto ama ay doonayso. Se laakiin galmadaa hore ee lahaa ka fariirku deg deg baa ku jiray, qacbaf bay ahayd, xoog ba wax lagu kala qaadanayay, xoog buu ninku wax kusoo weerarayay haweeneyda. Markaana marka waxaan lagu sameynaya iyadoo ceeb u arkaysa indhaa shaqlan jirtay. Laakiin qaabkan labaad deg degii baa kan yaro baxay. Markaa waxoogaa si ay haweeneydii ay raalli ka tahay bay ninkii wax ku siinaysaa, laakiin weli shaqlanaantii iyo indhihii daboolka way saaranaysaa marka uu ninkeedu uu markaa xaajada ka gudanayo ama wax ku samaynayo. Marxaladda saddexaad waxaa la yidhaha see eye to eye. Waa galmo laysla baashaalay oo markaa haweeneydu aanay ninka indhaha ka qarsanayn, oo si fiican ay u eegayso, oo jidhkiisa ay daalacanayso, isaguna uu daalacanayo, oo uu dhunkanayo, oo uu salaaxayo, oo uu baashaalinayo ayay u dhici jirtay galmadanina. Kadibna marka salaaxu dhammaaday ee baashaalku dhammaaday ee la isdaawado ee la iscajabiyo ayaa markaas si tartiiba loo samaystaa galmada. Ilaa haddana arrintani way dhacdaa oo baashaalkaa lagu horeeyaa. Marka hore waa lasoo wada sheekaystaa, waa la isdaawadaa, muddo midka kale u daalacdaa, kadib taataabashadii, xumaankii iyo baashaalistii, kadibna sidaas ayay galmadu ku bilaabantaa iyagoo raalli iskaga ah. Qeybtan kale waa qeyb iyadu deeply ah oo xiliyadan dambe ayay soo baxday. Waa lagu talax tegayaa, waa in carabkii xubnihii taranka lala doonto. Wixii intay baashaalkii ka tagtay oo wanaaggii ka tagtay, kadibna la isku fogaado oo xubnaha taranka carabka la geliyo oo la isku dhuuqo oo meel daran iyo meel aan loo baahnayn la iskala dhaco oo siyaabo qaldan wixiiba looga talax tago oo la isku fogaado. Waa taata markaas iminka ay marayaan hadda halka ugu dambaysa la maraya halkaa weeye. Afartaa marxaladood ayay galmadu ay u dhici jirtay. Caqligaaga gaasho, ta kula habboon ee macquulka ka qaado marka afartan aad dhegaysato. Intaasaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.